Rabbi baa wuxuu yidhi fadkuruunii adkurkum. Isagoo aadamaha la hadlaya Rabbi wuxuu leeyahay fadkuruunii, Aadamow ixusa, ihadal qaadoo wanaag igu xusa. Haddaad ixustaan maxaa ka faa'iidaysaan? Adkurkum, anigoo rabbigiinon waxba idinka baahnayn ayaan maxaanku dhaha naxariis idinku xusaya, waan idin xusay aniguna. Washkuruu lii, wanaagga aan idiin galay igu mahadiya baa Ilaahay leeyahay. Walaa takfuruun, hana iga kufriyin oo ha iga madaxadkaanina. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahiyo rasuulba rumeeyeyow, udkuru llaha, Ilaahay xusa oo carabkiina ka sheega, dikran kaiiran, xus aad iyo aada u fara badan. Taa macnaheedu uu yahay Ilaahay xuskiisa iyo hadalhayntiisa ha ka caajisina oo ha ka noogina marnaba. Wuxuu Ilaahay ugu ballan qaaday kuwa Ilaahay mar walba xusa fadligan iyo wanaaggan. Wuxuu Ilaahay yidhi waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat, kuwa Ilaahay xusa ee ragga ah kaiiran in fara badan, waaddaakiraati, haweenka muslimaadka ah in badan Ilaahay carabkooda ka sheega. Acadda allaahu lahum, Rabbi wuxuu u diyaariyey iyaga makfiratan wa ajran cadiima, dembi dhaaf iyo ajri aad iyo aad u weyn ayay ku heli doonaan Ilaahay xuskiisa ay mar walba hadal hayaan subxaanahuye. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi wadkur rabbaka fii nafsika, ruux yahow bini aadmiga muslimka ahi, wadkur xus rabbaka allihii ku abuuray xus, fii nafsika shakhsi ahaantaada had iyo jeer Ilaahay u hadalhay, tadarucan adigoo Ilaahay isu yacni dhuldhigaya, wakhiifatan adigoo cabsi Ilaahay kugu jirto dikriga Ilaahay sheeg. Wa duuna aljahri, marka aad dikriga Ilaahay wadana waxba kor ha u dhawaaqin. Min alqowli, hadalka aad odhanayseed Ilaahay ku ammaanaysana inaad kor ula dhawaaqdaa shardi ma aha. Bilguduwi, gelinka hore maalintii, wal aasaal, iyo gelimada dambe ee maalmaha xuska Ilaahay, labada xilliba Ilaahay xus. Walaa takun, ha noqonin ruux yahow, min alghaafiliina, kuwa Ilaahay dikrigiisa moogan ee hilmaansan ha noqonin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi mathalu ladii yadkuru rabbah, haddaan idiin tusaaleeyo ruuxa Ilaahay had iyo jeer hadal haya, waaladii laa yadkuru rabbah, iyo ruuxa had iyo jeer Ilaahay ka hilmaansanayn Ilaahay hadal qaadin, haddaan labadaa ruux idiin sawiro waxay u dhigmaan Ilaahay agtiisa mathalu alxayi waalmayit. Waa ruux xayi ah oo kaa Ilaahay xusaya waa qof nool, waalmayit ruux dhintay waa meyd arlada dusheeda soconaya, ruuxa aan Ilaahay had iyo jeer dikrigiisa haynin. Xadiidkaas waxaa wariyey Bukhaari ayaa wariyey, Muslimna wuu wariyey.